Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo digniin culus ka soo saartay in mucaaradkeeda ay hub u doontaan Somaliland, ciidamada SSC oo looga digay in ay ku dhacaan dabinada Somaliland ay ku doonayso inay ku kala qaybiso, kala shakina ciidamadaasi lagu kala dhex dhigo, Al-Shabaab oo qabsaday ku dhowaad 90 kilomitir oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyey sanad ka hor gudaha gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cismaanna wuxuu xoojinayaa hirgelinta Hiiraan State. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu eedeynayo istaagga howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababta? Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa. Kadib dagaalkii qaraaraa ee dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, xog ku saabsan in Saciid Deni warqad uu u diray beesha caalamka iyo dhinaca mucaaradka. Warqadda oo qayb ka mid ah annaga ina soo gaartay ayaa waxaa ku qoran in Saciid Deni uu digniin ka soo saarayo in gebi ahaanba xilligan uusan aqbali karin in mucaaradka oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ay hub u doontaan dhinaca Somaliland si ay u burburiyaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Saciid Deni uu tilmaamay haddii ay caddaato in mucaaradka ay hub u doonanayaan dhinaca Somaliland si ay uga adkaadaan dowladdiisa, inaan la aqbali karin oo cagta la marin doono, xabsigana loo taxaabi doono. Saciid Deni ayaa tilmaamay in baahinta wararka ku saabsan in xiisad weli ay ka taagan tahay magaalada Garowe ay tahay mid ay soo abaabulayaan sirdoonka Somaliland iyo xubno mucaaradka ka tirsan, iyaga oo doonaya in caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee Garowe aan ku sugnayn u sheegaan in xaaladda magaaladu ay tahay khatar, mar walbaana dagaal uu ka bilaaban karo. Maalin ka hor dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Garowe, waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 30 ruux, halka dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin. Dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah ayaa qayb ka ah. Sidoo kale burbur xooggan ayaa waxa uu soo gaaray dadka deegaanka, guryahooda iyo goobo ganacsi, iyadoo isimada weli ay ku mashquulsan yihiin sidii xiisadan loo dejin lahaa. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii golaha wakiilada Puntland ay si xoog ah ku ansixiyeen wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, iyadoo mucaaradka arrintaasi ay diideen, iyagoo ku eedeeyey Muuse Biixi, iyagoo ku eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni in uu qaaday waddadii Muuse Biixi oo ah muddo kororsi iyo iska dabawareeg inuu geliyo nidaamka deegaanka. Waxay tilmaameen in arrintan horay uu ugu fashilmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, deegaan kastoo Soomaali ahna nin kastoo doonaya in muddo kororsi uu samaysto isaga uun fashil uu ku dambayn doono. Magaalada Garowe waxaa la kala qaaday shalay ciidankii halkaasi isku horfadhiyey oo aad iyo aad u hubaysnaa. Inkastoo laga adkaaday ciidamada mucaaradka, haddana mucaaradka waxaa macquul ah in ay hahaabtaan meel kasta oo ay ka heli karaan taageero militari si ay isaga dhiciyaan Saciid Cabdulaahi Deni. Digniin culus ayaa weli laga soo saarayaa iskudayga Saciid iyo baarlamaanka ay ku doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, taasi oo u adeegaysa danaha gaarka ah ee Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, digniin ayaa laga soo saaray in la kala qaybiyo ciidamada SSC ee ku jira furmaha dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo guddida 35-ta ah ayaa waxay iska waraysteen inuu jiro qorshe sirdoonka Somaliland ay ku doonayaan in kala shaki ay kusoo kala dhigaan ciidamada ku jira dagaalka SSC ee furmaha ku wada sugan, kuwaas oo ka kala yimid deegaano kala duwan. Waxa ay tilmaameen inay helayaan xogo ku saabsan in Somaliland ay doonayso hab qabiil inay u kala qaybiso ciidamada, islamarkaana la isnacsiiyo, kadibna halkaasi uu ku dhammaado duulaanka ka dhanka ah Somaliland. Somaliland oo dhowaan ku dhawaaqday inay soo qaadayso duulaan xooggan oo ka dhana SSC oo ay doonayso inay dib kula wareegto magaalada, ayaa xogo la helayo waxay sheegayaan in Somaliland ka hor dagaalka militari ay qorsheynayso dagaal qabow oo ay ku kala dhantaasho awoodda militari ee ka hor imaanaysa, iyadoo maalmo ka hor ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen tiro aad u badan oo ka tirsan sirdoonka Somaliland oo dadka deegaanka ah oo Somaliland xogo u gudbinayay, Laascaanoodna ku sugnaa, halka ciidamada sirdoonka Puntland ay Garowe ku qabteen isla xubno ka tirsan sirdoonka Somaliland oo la sheegay inay xogo halkaasi iyaguna ka aroorinayeen.
Dagaalkan oo 5 bilood qaatay ayaan weli lagu kala adkaanin. Somaliland hogaamiyaheeda ugu sareeya Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay in la gaaray xilligii kala baxa oo aan loo dulqaadan doonin waxa socda. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen iyaga ka Somaliland ahaan in lagu soo duulay oo kooxo argagixiso ah iyo kooxo kale oo aan nabad rabin ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo halkaasi la isku wareysan doono. 6000 oo askari ayuuna tababar u soo xiray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Ciidamadaasi lagu soo daabulayo magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan xerada Goojacadde. Dad lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta in Muuse Biixi Cabdi uu ku soo aadin doono dagaalka maalmaha xorriyadda oo bilaaban doona 26-ka Juun ilaa iyo 1-da bisha Luulyo, iyadoo aan la garan karin nooca dagaal ee ay soo qaadi doonaan, maadaama Somaliland dhowr jeer oo hore hanjabaado ay soo saartay, laakiin iminka hanjabaadii ugu cuslayd ay soo dirtay.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay qaar ka mid ah deegaanadii lagala wareegay. Dhul la eg 90 kilomitir ayaana la xaqiijiyey in Al-Shabaab gacantooda uu dib u galay, xilli fowdo xooggan uu galay gobolka Hiiraan, islamarkaana guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte Cismaan uu weli ku dheggan yahay xilkiisa guddoomiyenimo xilli laga qaaday. Ayaa waxaa muuqata in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay tageen halkaasi, islamarkaana ay walaac xooggan ka muujiyeen xaaladda, iyaga oo tilmaamay in Al-Shabaab ay dib ugu soo laabanayaan deegaanadii laga xoreeyey. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ee tegay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu yidhi: Booco, Nuur Fanax, Garasyaani, Tarashento iyo Ceel la helay ayay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Ku dhowaad waa 90 kilomitir. Dhulkan horey ayaa looga eriyey kooxda, laakiin hadda waxaa muuqata inay dib ugu soo laabteen. Waxaana uu tilmaamay intaasi ay muujinayso inaan raalli laga ahayn in laga adkaado kooxda Al-Shabaab, taas beddelkeedana kooxda Al-Shabaab ay ku sii siqayso dhulkii horey lagala wareegay, dadka deegaankana dhibaato ay u geysan karto. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xildhibaanadan ay ka shaqaynayaan sidii loo dhisi lahaa qorshaha Cali Jayte uu wado oo la xiriira in gebi ahaanba laga tago maamulka Hirshabelle oo reer Hiiraan oo ka badan 13 qabiil ay dhistaan maamulka Hiiraan State, islamarkaana Hiiraan State uu noqon doono maamul gebi ahaanba ka madax bannaan Hirshabelle. Cali Jayte Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay Tiyeeglow iyo Mahadaay horey inay uga tirsanaayeen gobolka Hiiraan oo laga jartay, maalin kastaana aysan noqon karin dadka reer Hiiraan kuwa sacbatuma, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay reer Hiiraan inay isku tashtaan. Cali Jayte ayaa gebi ahaanba ka saaray qaybaha kala duwan ee magaalada astaantii Hirshabelle, wuxuuna ku bedelay calan uu soo samaystay oo ugu magacdaray Hiiraan State calankeeda, iyadoo la warinayo in tani ay tahay mid sii muujinaysa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada. Yuusuf Dabageed ayuu xaalka ku xun yahay, islamarkaana waxaa fashilmay qorshe kasta oo uu culays ku saari karay Cali Jayte Cismaan. Odayaasha dhaqankana way isaga tageen xaggiisa, iyagoo u sheegay in Hiiraan State ay taageersan yihiin. Beesha Xawaadle oo dagaal xooggan la gashay ururka Al-Shabaab ayaa aaminsan in xilligan ay tahay xilligii ugu adkayd ee dowladda federaalk Soomaaliya dhabarjibin ay ku samaynayso. Dhinaca kale, haddii aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu eedeynayaa istaagga howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sababtuna waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka intooda badan ay u arkaan inuu ka shidaal qaato fikradahana uu ka dhagaysto Ismaaciil Cumar Geele. Geele oo ciidamadiisu ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dhowaan waxa uu tegay dalka Kenya, waxaana uu u sheegay madaxweynaha waddanka Kenya inuusan raalli ka ahayn in la dhimo tirada ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed ay xoog yeeshaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in aan la gaarin xilligii ciidanka Soomaaliyeed lagu wareejin lahaa ammaanka, sidaa daraaddeedna inta laga gaarayo ay tahay in ciidamada ATMIS ay joogaan. Ciidamada ATMIS dhaqaale aad u badan ayay qaataan, waxaana haddaba iska daayay inay difaacaan shacabka Soomaaliyeed intooda badan ku adag in ay iska difaacaan weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab, iyadoo lagu qeexay tani in ay tahay mid muujinaysa in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay shakhsi dhibaato xooggan ku haya oo xagga faragelin diblomaasiyadeed ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.